Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha Julaayna waa 31 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo buurta Gacan Libaax ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadda hubeysan ee halkaasi ku jirta, iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay dagaalkaasi ayaan eegi doona, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya goobta uu dagaalku ka socdo, iyo weliba ciidamada jabhadda oo sheegay inay gubeen mid ka mid ah gawaadhidii ay wateen ciidamada Somaliland, iyo waxaa ka jira arrintaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba Somaliland oo dhankooda ka hadlay dagaalkaasi xoogan ee dhex maraya jabhadda iyo weliba ciidamada ammaanka. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in dagaalkani uu yahay kii lagu soo afjari lahaa kooxahaasi ka dagaalamaya buurtaasi Gacan Libaax maalintii toddobaad, sida wararku ay tilmaamayaan. Balse dagaalkan ayaa ahaa mid xoogan oo ciidamada RRU-da lagu magacaabo ee la dagaalanka argagixisada iyo weliba kooxahaasi hubeysan dhex maraya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka guureyso madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyo sababta haatan keentay inay madaxtooyadu ka guurto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo halka ay u guureyso ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo uu ku doonayo in guud ahaanba magaalada Muqdisho caasimadda laga raro oo meel kale loo raro, iyo halka la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu ay dooneyso inay u rarto caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax ayaa waxay sheegayaan in dagaal aad u xoogani uu dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadda hubeysan ee halkaasi ku jirta. Afhayeenka jabhaddaasi hubeysan oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu u sheegay in guud ahaanba ciidamada Somaliland, gaar ahaana RRU-du, ay weerar culus kusoo qaadeen jabhaddaasi hubeysan oo dagaalkaasi uu sidaa ku bilowday. Waxaana uu dhankiisa sheegtay, ama guud ahaan jabhaddu ay sheegatay, inay gubtay mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamada Somaliland. Arrintaasi oo markii dambe Somaliland ay beenisay, guud ahaana lagu sheegay inay yihiin mid aan waxba ka jirin. Ciidamada RRU-da ee la dagaalanka argagixisada ayaa waxay sheegeen inay soo afjari doonaan kooxahaasi, dagaalka haatan socdana uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee la gelayaan kooxahaasi jabhadda ee is urursanaya. Kooxdan hub culus ma wadato, waxaana ay ku hubeysan yihiin qoryaha fudud, balse ciidamada halkaasi ku jira ayaa leh tababar guud ahaan u muuqda inuu yahay mid muddo dheer laga soo shaqeynayo. Waa ciidamada RRU-da oo guud ahaan uu tababaray wadanka Ingiriisku, waxaana haatan uu noqonaya dagaalkii ugu adkaa ee RRU-du ay gasho tan iyo markii la aasaasay dhowr sano ka hor. Si kasta oo xaalku hadaba, ciidamadaasi ayaa sheegay inay soo afjari doonaan kooxahaasi ku dhuumaaleysanaya gudaha buurta Gacan Libaax. Waxaa halkaasi ku sugan mas-uuliyiin fara badan iyo weliba xildhibaano iyo madax sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ka dhir sugaya howlgalka socda ee lagu doonayo in kooxahaasi lagu soo gabagabeeyo. Buurta Gacan Libaax ayaa ah buur ballaadhan, waxaana la sheegay in kooxahaasi ay isku fidiyeen dhul ballaadhan oo ay doonayaan inay ka dagaalamaan muddo dheer, balse ciidamada ammaanka ayaa loo qabtay waqti kooban inay kooxahaasi qaarna kusoo qabtaan, qaarna ay guud ahaan halkaasi ku dilaan. Dagaalka iyo howlgalku waa uu socdaa, inkasta oo dagaalku aan ahayn mid hub culus la isku adeegsanayo oo uu yahay mid buuraha dhexdooda lagu dagaalamayo, howlgalkuna uu howlgal ballaadhan yahay. Dhowr jihana ay ciidamada ammaanku ka weerareen kooxahaasi ku jira buurta gudaheeda. Haddana waxa uu socdaa si tartiib ah oo la doonayo in guud ahaan khasaaraha ciidamaduna uu yaraado, halka kooxaha halkaasi ku jira laftooda odayaasha dhaqanka iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada ay kasoo jeedaan ama guud ahaan beelahooda ay kasoo jeedaan ay ku sugan yihiin buurta Gacan Libaax meel aan ka dheerayn oo ay ka dhur sugayaan guud ahaan howlgalkaasi iyo dhimashada iyo dhaawaca uu geysto. Waxaana ciidamada ammaanka lagu amray ama guud ahaan laga codsaday inaanay dilin qofkii isku soo dhiibaa oo ay badbaadiyaan naftiisa, balse ciddii halkaasi kula dagaalantaa oo guud ahaanba xabad kusoo ritaa ay toogan doonaan ama ay dili doonaan ayay ciidamada ammaanku sheegeen, ama booliska loo diray ee haatan ka dagaalamaya, gaar ahaana kuwa argagixisada la dagaalama ayaa halkaasi ku jira oo la sheegay inaanay guud ahaanba xilligan wax naxariista u sameyneynin jabhadda hubeysan ee halkaasi ku jirta. Lama oga khasaaraha rasmiga ee labada dhinac kala gaadhay, walow ay sheegteen jabhaddu afhayeen u hadlay in ay gubeen mid ka mid ah gawaadhidii ay wateen ciidamada RRU-da, balse arrintaasi lama xaqiijin karayo oo guud ahaanba Somaliland waa ay diiday sheegashada kooxahaasi ay ku sheeganayaan inay gaadhigaasi ay gubeen. Howlgalka ayaa noqonaya maalintii afraad oo uu gelayo, waxaana uu muuqdaa inuu yahay mid si tartiib ah ku soconaya, balse haatan dad goobjoog ah oo aan halkaasi ka dheeranaya noo xaqiijiyey inuu howlgalku haatan uu guud ahaan la dardargeliyey oo uu u muuqdo inuu si xowli ah ku.
Socdo saacadihii lasoo dhaafay, uuna u egyahay in ciidamada ammaanku ay doonayaan inay waqti kooban kusoo gabagabeeyaan kooxaha halkaasi ku jira ama guud ahaan jabhadda hubeysan ee ka dagaalamaysa gudaha buurta Gacan Libaax. Odayaasha dhaqanka, madaxda mucaaradka iyo xildhibaano kala duwan ayaa waxa ay guud ahaanba sheegeen inaanay wax shaqo ah ku lahayn kooxahaasi, islamarkaana ay yihiin kooxo iyagoo iskood isku abaabulay, doonayana inay qallaase iyo weliba dhibaatooyin dhexda ka geliyaan Somaliland oo ka mid ahayd meelaha ugu nabadda badan ama guud ahaan ugu amniga badan geeska Afrika. Si kastoo xaalku hadaba, Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ay jabhad la tacaamulayaan ama guud ahaan ay jabhad ka kacayso waddanka inta uu xukumayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lama oga sababaha guud ahaan keenaya inay jabhadahaasi kacaan oo ay arrimahaasi ku kacaan lidiga kuwa amniga Somaliland, balse waxa ay dad badan ku eedeeyeen Madaxweyne Biixi inaanu khilaafka guud ahaanba xalinaynin waqtiga loo baahan yahay in la xaliyo ama guud ahaan dadka wadahadal lala furo. Arrintaasina ay keenayso in guud ahaan markuu albaabada kasoo xidho qof walba oo qaba tabasho, ay keenayso inuu qofku qorigiisa qaato oo uu duurka galo. Arrintaasi ayaana looga digay Madaxweyne Biixi in haddii uu kusii socdo Somaliland uu dhexda ka gelinaya burbur iyo weliba qalalaase aan laga soo laaban karin. Waa tahay, haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tegey mid ka mid a degmooyinka ugu halista badan ee magaalada Muqdisho ku yaala, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu halkaasi u tegey guud ahaan adkeynta nabadgelyada iyo weliba si loola shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir oo haatan shaqooyin badan ka wada gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba amniga sugidiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisu ay ka guuri doonto madaxtooyada oo golaha wasiiradu ay degi doonaan xarunta xisbiga. Intii ay jirtay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayaa dib loo dhisay xaruntii hore ee xisbiga, waxaana loo diyaariyey inay degto xukuumadda Soomaaliya, balse waxa ay guud ahaan suurtageli weyday amniga Muqdisho dartii oo sii xumaanayay. Balse haatan waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in xaaladdu ay degan tahay, amnigana si aada looga shaqeynayo, xukuumaddiisuna ay dooneyso inay halkaasi ku shaqeyso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in amniga Muqdisho uu soo hagaagayo, islamarkaana ay xukuumaddiisu mar dhow u guuri doonto xaruntaasi loo diyaariyey si guud ahaan loo ballaadhiyo wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ay soo saarayaan amar dadka looga saaraya dhismayaasha ku yaala aagga xaruntaasi si xukuumaddu ay ugu suurta gasho inay soo degto. Hadda waxaan wadnaa qorshe aan dadka ku amreyno inay ka guuraan aagga xarunta xisbiga iyo weliba inaan hagaajino xafiisyadii lagu shaqeyn lahaa, laakiin wax amni darro ah oo haatan loo xayiran yahay ma jiraan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana uu sheegay in goordhow ay xukuumaddiisu halkaasi tegi doonto. Wuxuu sheegay in amniga caasimadda Muqdisho uu soo hagaagay kadib markii waqti badan ay geliyeen, taas oo suurtagelisay in maanta ay guud ahaan ku xafladeynayaan degmada Heliwaa. Cabsi ma qabo, xitaa waxaan ku hoyan karaa degmada Heliwaa. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aan ku xafladeynayno bannaanka magaalada oo carradu ay guud ahaan indhaha naga gelayso, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi uga khudbadeynayay dad fara badan oo isugu soo ururay. Amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ahaa mid soo hagaagaya tan iyo markii uu xukunka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan la sheegay in wax badan ay iska bedeleen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.